Guulaysanaya isma saarna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud, oo uu ku guulaysanayo sababo badan oo uu kaga wanaagsan yahay musharaxa shanta jeer guuldareysta ee Raila Odinga, ee aan jeclayn jiritaanka iyo Soomaaliyada wanaagsan iyo Soomaaliya cusub oo geeska ka muuqanaysa.
Kursigaas waa in la siiyo macnaha Jabuuti waa dad walaalaha oo shanta Soomaaliya ay kamid tahay, waa inay Jabuuti la siiyo kursigaas.
Doorashada kursiga Midowga Afrika ayaa ka dhici doonta magaalada Addis Ababa, xarunta dalkaasi Itoobiya, ahna xarunta Midowga Afrika. Waxaana ku tartamayaa murashaxiinta kala socota wadamada Kenya, Jabuuti iyo Madagaskar. Soomaaliya ayaan ognahay inay u tanaasushay dalka Jabuuti. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee mikrofonka telefishinka Kalsan la dhex qaadnay bal saadaalintooda ku aadan murashaxa ku soo bixi kara doorashada kursiga Midowga Afrika oo ay ku tartamayaan Maxamuud Ali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Raila Odinga oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale murashaxa ka socda dalkaasi Madagaskar.
Kursigaas waa in la siiyo macnaha Jabuuti waa dad walaalaha oo shanta Soomaaliya ay kamid tahay, waa inay Jabuuti la siiyo kursigaas. Maya, Kenya waxba dan aan ku qabno male. Kenya macnaha wax nagu soo galaa male, laakiin ninkaas Soomaaliya macnaha Jabuuti haddana la siiyo waxba kaa soo galaa mut. Marka aniga ra'yi ahaantii haddaan macnaha waxaan siin lahay Jabuuti in la siiyo.
Horta waan salaamay, magaca waa Cali Maxamed Ole. Doorashada lagu qabanayo Afrika, Midowga Afrika, Jabuuti inay Soomaaliya u tanaashiso waa wax fiican. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay Jabuuti kasoo baxdo, walaalaheena Jabuuti, inay galaangal fiican ku leedahay geeska Afrika. Waxaan jeclaan lahayn in walaalaheena Jabuuti la doorto oo ayaga u qalmo, sababtoo ah positionka ay taagan yihiin iyo macnaha waa ku taageersanahay. Guul ayaa u rajaynaynaa Jabuuti in Ilaahay oo nabad iyo khayr ugu rajeeyo insha Allah tacaala. Waana dhacaysaa, waana dhici doontaa inaan u dabaaldegno mar oon inaan aragno in la doorto Jabuuti Midowga Afrika insha Allah tacaala.
Waxaa guulaysanaya isma saarna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud, oo uu ku guulaysanayo sababo badan oo uu kaga wanaagsan yahay musharaxa shanta jeer guuldareysta ee Raila Odinga, ee aan jeclayn jiritaanka iyo Soomaaliyada wanaagsan iyo Soomaaliya cusub oo geeska ka muuqanaysa. Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa qayb ka mid a Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Geeska Afrika ku nool waa hal jinsiyad waaye. Waa taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya adduunka ka muuqan doonto meesha ay ka soo bilaabayso oo barigii bartamaha iyo qaaradda Afrika waaye. Waana dhiig cusub, waa nin abqariya, waa nin soo karyeereeyey, waa nin siyaasadda arrimaha dibadda ee Jabuuti jaangooya, waa nin haysta kalsoonida dhammaan waddamada afka Faransiiska ku hadla. Barqacad oo uu saddexda wareeg, saddexda barqacadow uu ku qaadan doonaa aqlabiyad, cod aqlabiyada. Wasiir Maxamuud waxay uga dhigan tahay Soomaaliya nin Soomaaliyeed oo jinsi Soomaaliyeed oo aqoon leh oo bariga yaqaan oo wasiir arrimo dibadeeda oo karyeeraha oo mustaqbalka noqon doono wax ka sii badan intaas inuu madax ka noqday, kaasoo la imaan doono siyaasadda qoran ee degan ee qaaradda u qoran. Waxaan ahayn ma keeni doono, taasuu ilaalin doonaa. Annagana waxaan rabnaa in naloo ilaaliyo waxaan heshiisyada iyo sharciyadaha degan.
Marka kuwaas ayaan Jabuuti ayaan taageeraynaa. Marka saasaan ku taageeraynaa in la doorto. Hadda ka horna Soomaaliya waxay u tanaasutay Jabuuti. Sida teeni aan u siinay ayaan u jeclaanahay midaana inay u qaataan. Ya Kenya haddii loo doorto culays ay nagu tahay. Kenya lama jecla annaga, dowladda deriska sida Kenya, Itoobiya nama jecla, annaguna ma jeclin, laanna waxaa naga dhexeeya dhul ayay naga haystaan labadooduba. Marka sidaas calaamdigeed ayay ayaguna la jeclayn, annaguna aan la u jeclayn.
Maxamed Wardheere Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.